Dadkan golayaasha noqonaya laba xaaraan yayna isku darin baan dhihi lahaa. Laaluush xaaraan inaad qaadataan oo lacanadi daba socoto, ummadiina aada khiyaantaan. Waxaan la yaabay nin Soomaalida ka mid ah waa hore doorasho, wuxuu yidhi lacag waa qaadasho buu yidhi. Laba dembi weeye, inaad lacag laaluusha qaadatana waa dembi, dembigaa dembi kale inaad ku darto qof aan ummadda lagu aamini karin ama dad kaga habbooni ay taagan yihiin aad u codaysana waa dembi labaad. Waxaan dhihi lahaa labada dembiba in la iska ilaaliyo way waajibku. Hadduu mid kaa dhaco inaad mid labaad ku darta waa dembi labaad iyo xaaraan. Waxaa dhici karta in qofka laaluush soo qaatay dembi buu galay, qof uu og yahay inuusan habboonayn oosan mudnayn oo laaluush ka qaatay, waxaa laga yaabaa ballan baan galay. Adeer ballantu been bay ahayd, baatil weye, maa yalzam xukun sharcigeed, wax ballanoo kugu laazim kitaab lagu mariyey kuguma laazimo. Waxaan ugu dheeraa laga yaabaa waah waxaa la yihahdaa alfaqiihu lis baa la yihahdaa, tuug faqiiha fiqiga shareecada aadna u yaqiinay baa nin meel cidlaa socdo dhexda u istaagay. Wuxuu yidhi adeer waxaad haysata dhig, wixii kale markuu ka qaaday buu adeer dharkana bixi. Wuxuu nin weyn baan ahay, hay qaawinine, wixii kaloo dhan qaadatay niyo magaaladii waa maalin anuu qaawan ma geli karee, niyo iska daa ma jirto adeer. Haddaba wuxuu yidhi waxaan ballan kaa qaado, markaan tago dharkan waan bixin, waan kuu keeni, cidnana kuu sheegi maayo. Markaasuu wuxuu yidhi wax ballana kaama xidhmo. Maxaa dhacay? Mukrah baa tahay, waa lagu qasbay. Sharciga islaamkuna mukrah wax ka xidhmo ma qabo. Idhaari buu yidhi, dhaarta mukrahu lama qabta buu yidhi, waana tuug, waa sharcigina waa yaqaana. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waa lay dhaariyey, ballan baan soo qaaday. Wax ballan iyo dhaarahoo sharciga oo kugu waajibaya inaad fuliso qof laga fiican yahay aad u fulisay ma jirto. Laba dembi ha isku darin. Qofku ballan beenuu qaaday, dhaar xaaraan uu galay, laaluush xaaraanana wuu cunay. Ma wuxuu rabaa haddana wuu og yahay qofkan in looga habboon yahay inta socotaay ummadda danteeda iyo diintooda uga habboonta. Dembi afraadaa ku dartaay xal maaha. Dhaartaasna dhaaraad macsiyo ku dhaaratay weeye, kafaara gud 10 miskiinaad maalin qada ka bixisaa kaaga filan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad fariina bahalkan laaluushka xaaraanta iska daaya inta dhiman, wixii tagayna ka toobad keena. Haddaydan laaluushka iska daynaynin, dembiga laaluush qaadashada ah ha ku darina cidaan mudnayn ood laaluush ka qaadateen aad u codaysaan, ood ummaddii hoggaankeedii iyo diinteedii iyo danteedii iyo dunyadeedi iyo mustaqbalkeedii ood idinku ka mid tihiin, oo ahalkiina ka mid yahay, oo ilmihiina ka mid yihiin, oo walaalihiina ka mid yihiin, inaad haddana ugu sii codaysaan cidaan dantii ummadda ku jirin, cid kaga habboon cid ay taagan tahay, waa aakhara iyo adduunseeg, waa ceeb iyo cadaab. Shilimadan xunta xaaraantaad cunaysaanna berri idinka dhammaaday, adna waad gaajaysan tahay, ummaddana tuug khaayin oo beenaala aad u tahay, aakharana cadaab baa ku sugaya. Ninkaad u codaysay adoo og in lagaga habboon yahayna dembi kasta oo uu sameeya qayb baa laguu qoraya. Marka intii horeed cuntay iyo inta soo socota yaa badan? Dabcan inta soo socotaa ka badan. Ninkaa dembigii uu sameeyey oo dhanayd ogeyd in lagaga habboonaa, haddii aad haddana ugu sii rido dhaaraad ka tooba kafaara gudan karto iyo laaluush xaaraan aho in yar kaaga dhannaa, waxaa ka dembi weyn oo kasii kabiiraysan inaad haddana usii codayso qof aad og tahay inuusan mudnayn.